Annagoo ah beelweynta Ciise iyo beelweynta Gadabuursi, waxa weeye kana soo horjeedna inaan dalkayaga xoraysanno. Waxaanan ma garanaysaa mowqif la nahay shacabka gobollada ka soo jeeda Somaliland, hadday Hargeysa joogaan, hadday Burco joogaan, hadday Boorama joogaan, hadday Xariira joogaan, hadday Boon joogaan, hadday Lughayo joogaan. Waxaan leenahay inala dareen baan nahay. Waxa weeye oggolaanna mayno in dalkeenna la iibiyo, Muuse Biixina iibiyo, oggolaan mayno, waana ka dagaalamaynaa. Waxaan soo dhowaynayaa wasiirka gaashaandhigga Somaliland ee iska casilay meesha. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga meesha joogay wasiirada ah, kuwa ma garanaysaa baarlamaanka, hadday xagga sare joogaan iyo hadday deegaanka joogaanba, waar magaciin baa iyo inagoo nool ayaa dhulkiinii laynagu dul iibiyey, iskaga tegaan lehay.
Halkan waxaa fadhiya oo shir ku qaatay labada beelood ee gobolka Awdal, beesha waxgaradka beesha Samaroon iyo waxgaradka beesha Ciise. Waxay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay kula shir kula qaateen wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi, waxayna ka wada hadleen xaaladda Awdal ka jirta, waxayna isla qaateen go'aamo masayri ah, ayagoo guurtida labada beelood matalaysa ee beesha Samaroon iyo beesha Ciise iyo dowladda federaalka oo uu matalayo Wasiir Fiqi ay isku afkarteen in si midaysan dowladda federaalka iyo shacbiga Awdal ay uga hor yimaadaan, garabka isa saaraan, wada tashadaan, waddankooda wada difaacdaan.
In mowqif adag laga qaato waxa ka soo kordhay gobolkii Awdal. Dadweynaha reer Awdalna maxay haydaane meel kastoo joogaan waxaa lagu loo sheegaya ama lagu amrayaa inay dareen qaataan hawshaana, maxay haydaane dhibaatada ku soo kordhayna ay ka hortagaan.
Labada beelood waxay ka tashanayaan oo ay aada uga tashadeen arrimaha ku soo kordhay gobolkoodii Awdal, waxaana isla afgartay wax badan oo muhiima iyo sidii dareenka ummadda Soomaaliyeed la isku agtaagi lahaa.
Shirkan wuxuu kusoo gabagaboobay is-afgarad iyo in la difaaco gobolka. Dadka gobolka waxaa la farayaa in ay kacaan oy difaacdaan sharaftooda, diintooda, dalkooga, baddooda iyo ciiddooda inay difaacdaan.
Qof Soomaaliya horta ogol in dhul Soomaaliyeed hadda dib loo qaato ma jiro. Maanta waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan annagoo ree Awdal ah.
Ilahayna nagu garab galayaa. Soomaaliya waxaan leenahay ha noolaato, innagana Ilaahay maxay ama aan hawsha iyo waxaan rabnaa hanala qabto.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.